أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay kitaabu lbuyuuci wazuruuci walwaqfi. Waxaan maraynaa asharikatu walwakaala. Asharikatu wadaagga, wax la wadaago laba qof iyo ka badani calaa jihati shuyuuc ay u wadaagaan shay, iyo walwakaala wakiilashadii qofku uu qof wakiisho. Labadoodaasi hada mabxahuhumaa, beeshaani waa meeshii looga hadlayay inay jaa'isan yihiin. Wuxuu yidhi asharikatu luqatan alikhtilaad, ikhtilaadaa la yidhaahdaa, isku darsi weeye. Wa sharcanna hubuutulxaqi, xaq sugnaanshihiisaa la yidhaahdaa, fii shayin shay ku sugnaado, lithnayni laba qofna uu u sugnaado iyo faaktara wax ka badan, cala shuyuuci calaa jihati shuyuucna uu ugu sugnaado faafid jihadeed. Walwakaalatuna bilfatxi iyo walkasri baa lagu akhrinayaa, wakaala iyo wikaala. Iqaamatu shakhsi, shakhsiga oogidiisa weeye, khayrahu khayrkii oo uu joojiyo, maqaama nafsihi naftiisii maqaamkeeda, mutlaqan xaaluu yahay joojintaasi mid la idlaaqay oo aan qayd lahayn, ow muqayadan ama mid la qayday ah. Wahumaa sharikada iyo wakaaladuna jaa'isaani laba bannaan weeye, lilxaajati baahida loo qabo darteed, ilayhimaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, ana anugu haalisu shariikayni, labada wax wadaagta saddexeeyahoodaan ahay, yacnii dhinaca u gargaaridda iyo barakada iyo maaragtay kaalmaynta wey. Maa lam yakun, hadduusan khiyaanin, axaduhumaa labadooda midkood, saaxibahu kii wax la wadaagay. Fa idaa khaanahu, midkood hadduu kan kala khiyaano, kharajtu waxaan ka baxaa buu yidhi Ilaahay min baynihimaa dhexdooda. Faallaahu tacaala maca shariikaynibu wuxuu ku ahaada bilcawni kaalmaynta iyo walbaraka, maadaamaa amiinayni intay ku daa'im yihiin inay aamin yihiin. Wa ilaa hadday ammaanada ka baxaan, takhallaa canhumaa, Ilaahay waa cidleeyaa labadooda. Wa shaarakahumaa, waxaana labadoodii wax la wadaagayaa ashaydaanu shaydaanka. Marka ammaanada qofku sidiisaba mar hadduu shariig yahay oo qof kale ay wax wadaagaan oo wuxuu shurka yihiin, waxaa la rabaa waxaas inay maaragtay yihiin waxaan la isku khiyaanaynin oo ammaano ay yihiin, oo qof walba u arko qofka kale hantidiisu inay ammaano ku tahay. Markaasaa barakada iyo khayrka la gaaraya. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin saxiix. Can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bin Cumar, acdaa wuxuu u dhiibay, siismadii qaadashada ahayd maahan, acdaa wuxuu u dhiibay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, Khaybara, magaalada Madiine u dhow oo Yuhuuddu deganaa jirtee laga qabsaday oo Khaybare la yidhaahdo. Yow nabigu wuxuu u dhiibay alyahuuda, Yuhuudda wuxuu ugu dhiibay an yacmaluuhaa, inay magaaladaas ka shaqeeyaan, oo wayasracuuhaa, ay abuuraan beeraheeda, beeraleeyay ahaade. Walahum walxaal lahum iyagiina uu u sugnaaday shadru maa shay barki, shaygaasoo yakhruju ka soo baxaya minhaa Khaybare xaggeeda. Oo nabigu sala allahu calayhi wasalam markii Yuhuuddii laga qabsaday, iyagiiyuu yidhi beerihii Khaybara ka sii shaqeeya, waxaad soo saartaan yaad nis leedihiin. Marka uu dhiibidda uu u dhiibay beerihii iyo waa min baabil wakaala, wadaagga uu la wadaagay wixii ka soo baxa kala barkoodana waa min baabi sharika oo macnuhu noqonaya, oo faa'iidadii ay wadaagayaanoo nusna iyagaa qaadanaya shaqadii ay qabteen darteed, nusna waxaa qaadanaya muslimiinta. Marka labadii eray oo asharikatu walwakaala oo uu sheekhu u tarjamaystay xadiidka waa ku wada jiraan. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka alarbacatu, afartii imaam. Wa qaala Bnu Mascuud, Cabdulaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: ishtaraktu waan wadaagnay ana aniga iyo ishtaraktu waan wadaagay ana aniga iyo waxaa wadaagay wa Camaarun iyo wa Sacdun, saddexdeennaas.
Yaa waxaan wadaagnay buu yidhi fiima ladii kii nusiibu aan asiibayno yowma Badrin oo qaniimaah maalinta Beder. Saddexdooda waxay ku ballameen wixii lasoo helo in la wadaago. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Mascuud: fa jaa'a Sacdun, Sacd wuxuu la yimid biasiirayni, laba lasoo qafaashay, laba maxbuusou la yimid. Walam aji anugu lama imaan, ana anigu shayna, wa Camaarun Camaarna lama imaan bishayin shay. Aniga iyo Camaarna waxba soma aanaan helin, laakiin Sacdaa wuxuu soo helay buu yidhi laba maaragtay addoon ayuu soo helay. Wuxuu yidhi fii maa nusiibu yowma Badrin, ay min alghanaa'imi oo qhanimooyina, walam yaqnam waxba soo qanimaysan ilaa Sacdun, fashtaraknaa macahu, markaasaan la wadaagnay buu yidhi labadii addoon, ilaa waday ku ballameen. Wa haadihi sharikatu abdaana la yidhaahdaa, wahiya iyaduna an yashtarika hnaani, laba inay wadaagaan weeye, fiimaa yacmalaanihi, waxa ay ka shaqaynayaan. Wa ajaazahaa, sharikadaas waxaa baneeyey Maalikun Abuu Xaniifa. Wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi innahaa sharikadaasu baadilatun wey, maxaa yeelay lianna kula shaksin, shakhsi kasta, mutamayizun wuxuu ka soocan yahay canil aakhari kale, kan kale, bijismihi, jasadkiisa waa uga soocan yahay, wa camalihi, shaqadiisana waa uga soocan yahay. Fayakhtasu mid walba wuxuu la gaar noqonayaa bifawaa'idihi, wuxuu la mid yihiin kaman qof oo kale, kaman laba qofoo khaladaa isku darsadeen aqnaahumaa arigoodii, ari kala suntan oo kala calaamaysan oo kala tirsan ay isku darsadeen. Falikullin minhumaa, mid walbaba waxaa u sugnaaday faa'idatu qanamihi, arigaas faa'iidadiisii. Marka waa sidaasoo kaleo sharikatul abdaan ma asixi maysa buu leeyahay Imaamu Shaafici raximahullah. Madhabkeennuna waaba sidaasba. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuud waannasaa'i. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: wakalanii wuxuu ii wakiishay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bixifdi sakaati Ramadaana, Ramadaan sakadiisa la xifdinteeda, inuu sakaatulfitriga aruuriyo yaa nabigu u wakiishay sala allahu calayhi wasalam. Wakalaniidaas yaa tarjamadii maaragtay toos ugu xiran oo maaragtay in wakaaladii jirto oo ay mashruuc tahay yaa laga qaadanaya. Wa canhu, can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa kaloo laga wariyey radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, istacmala wuxuu madax uga dhigay rajulan nin calaa Khaybara. Waa shaqaaleeyey, Khaybara ayuu madax uga dhigay. Marka waa wakaaladoo kale. Istacmala calaa Khaybara ay wakalahu calayha, dhinacaasay wakaalad ka tahay oo qofka madaxda ahi qofkii uu meel u dhiibo asagiibuu wakiil uga yahay meeshaas weeye macnuhu. Fa jaa'ahum, markaasa wuxuu la yimid ninkii bitamrin timir, tamrigaasoo janiibin wanaagsan. Radi iyo janiibay kala noqdaan timirtuye, mid wanaagsan iyo mid xun. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: akullu tamri Khaybara, Khaybara timirteeda dhammaanteed, haakadaa sidaas miya, ma wada wanaagsan tahay? Fa qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: innaa annagu lana'khudu waa qaadannaa asaaca suuska oo min haadaa timirta janiibka xaggiisa, timirtii wanaagsaneed, bisaacayni laba suusaan ku qaadannaa oo midii radi aheed ah, wasaacayni laba suusaan waxaan ku qaadannaa oo janiibkii ah, bihalaathati saddexda oo jamciga la yidhaahdo kuwa liita ama radi ah. Faqaala marka waa laba shay oo ribawiyeyna oo haddana laysku gadayo oo misna kala badan, riba ku jirta, halkaasaa culays ka jira. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: laa tafcal, ha samayn, bic iibi aljamca midda liidata, timirta midda liidata iibi oo aad haysatid, bidaraahimi dirhamyaal lacag ku iibi, uma markaas ka gadaal ibtac ku soo iibso bidaraahimi lacagtii janiiban mid wanaagsan. Sidaasaad uga nabadgelaysaa ee ribadii. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: amaranii wuxuu faray rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an atasadaqa inaan sadaqeeyo bijilaalilbudni, geelii hadyiga ahaa heeryadiisii, allatii budnadii nuxirad la gowracay Wa bijuluudiha, iyo maqaaradeedii inaan maaragtay sadaqeeyo ayuu nabigu faray sala allahu calayhi wasalam. Yaa nabiga wuxuu wakiishay Sayid Cali maalintii yowmunaxri inuu sadaqeeyo juluuddii iyo jilaashii budniga, geelii loo keenay hadyiga, hilibkiisii iyo maqaarkiisii iyo rarkiisii intaba la kala reebi maayo. Marka waa wakaalad weeye, wakiiluu ka yahay markaa Sayid Cali nabiga sala allahu calayhi wasalam. Rawa alaaata, saddexda xadiidba waxaa wariyey xadiidkan Sayid Cali iyo labadii xadiidu Abu Hureyre ka horreysay Albukhaariyo, Imaamu Bukhaariyaa wariyey. Wa qaala Jaabirun, Jaabirna wuxuu yidhi radia allaahu canhu: aradtu, waxaan doonay buu yidhi, alkhuruuja, bixid, ilaa Khaybara aan u baxo magaaladaas Khaybara. Fa ataytu nabiya, markaasaa nabiga u imid sala allahu calayhi wasalam. Fa sallamtu, waan salaamay, calayhi, nabiga dushiisa. Waqultu lahu, waxaana ku idhi: innii anugu aradtu, waxaan doonay, alkhuruuja, inaan u baxo ilaa Khaybara. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa atayta, haddaad u tagtid, wakiilii, kii wakiilka iga ahaa, nabiguna wakiil ka yahay, waadix, fakhud, qaado, minhu, wakiilka xaggiisa, 15, 15 ka qaado, wasqan min wasqin, oo dibirar. Fa in ibtaqaa, hadduu ka dalbo, minka, adiga xaggaaga, aayatan, calaamo inaad run sheegaysid ah, fadac, ku deji, yaddaka, gacantaada, calaa tarquwatihi, kalxantiisa ku deji, markaasuu kaa rumaysanayaa. Kalxantiisa ku deji waayahay. Lafta u dhaxayda galowda iyo luqunta yaa turquwada la yidhaahdaa. Marka markii uu u tago ee uu yidhaahdo maxaa caddaynaya in nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi 15 wasqi ha ku siiyo, gacanta wuxuu ka saarayaa tarquwada, markaasuu ka rumaysanayaa. Ede qof kastoo gacanta tarquwada laga saarayo ma rumaystaa? Maya, waa mucjizo, nabiga mucjizadiisii weeye sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi halkaas ey in dalaba minka calaamatan, hadduu kaa dalbo calaamo calaa sidqika, inaad run sheegaysid tusinaysa, fadac yaddaka calaa turquwatihi, wahiya alcadmu aladii bayna thaqri naxri waalcunuq, labadoodaas meesha u dhaxaysa wey. Marka mucjizaadka nabiga ay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuuda sanad xasana ku wariyey, Wadaarulqudnina waa wariyey. Can Curwata Albaariqi, can Curwa waxaa laga wariyey Albaariqiyi radia allaahu canhu, ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, acdaahu, Curwa wuxuu u dhiibay, kanina waa dhiibide, siismadii maahan, diinaaran uu dhiibay, yashtarii, xaalow Curwa ku soo iibinayo, bihi, diinaarka, udxiyatan, udxiyo, neef nabigu ku udxiyaysto, ow shaatan ama ri. Fashtaraa, markaasuu soo iibiyey, halkii diinaaru wuxuu ku soo iibiyey Curwa shaatayni, laba riyood. Fa baaca, markaasuu wuxuu sii gaday, axadahumaa, labadii riyood middood, bidiinaarin buu ku gaday. Hal diinaara loo soo dhiibay, halkii diinaar laba neef inta ku soo iibiyey yow mid ka mid a haddana diinaar ka sii baxsh. Fa ataahu, markaasuu nabiga ula yimid, bishaatin, ri, iyo wa diinaarin, diinaar. Faqaala, fadacaa, markaasuu ugu duceeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, lahu, Curwa Albaariqi, bilbarakati buu ugu duceeyey, in Ilaahay u barakeeyo, fii beycihi, beyciisa. Fa kaana, wuxuu ahaa Curwa Albaariqi, low ishtaraa, hadduu iibsanayo, turaaban, ciid, la rabixa, waa ka faa'iidi jiray, fiihi, turaabkaas, ducadii nabiga darteed sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud watirmidi walbukhaari dheh, fii badi lkhalqi buu ku wariyey Imaamu Albukhaari, kitaabu badi lkhalqi. Wallahu, Ilaahay tacaalaa sarreeye, aclaa, asagaa sarreeya, wa aclamu, og wax walba. Asulxu, hada mabxahuhu. Asulxu, heshiisku, waa tarku nisaac, doodoo laga tago, walistilaaxu, iyo in lagu heshiiyo, calaa shayin, shay, kaasaa sulxu la yidhaahdaa, waa heshiis. Qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wasulxu, heshiisku, khayrun, waa mid khayr badan, dadka khayr badana heshiiska ugu sugan. Can Camri bni Cawf Almusani radia allaahu canhu can innabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama ayuu ka wariyey Camar. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: asulxu, heshiisku, jaa'isun, mid bannaan weeye.
Bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ayuu ku bannaan yahay, bal wa bayna alkaafiri waalmuslim, ilaa sulxan, heshiis maahane, kaasoo xarama, xaaraantinimeeyey, xalaalan, wax Ilaahay xalaaleeyey, ow amase sulux maahane, axalla, xalaaleeyey, xaraaman, wax Ilaahay xaaraantinimeeyey. Sulxu hadduu noocaas yahay, markaas wuxuu noqonayaa midaan bannaanayn weeye, jaa'is ma noqonayo, xaraaman buu noqonayaa. Wuxuu yidhi: ilaa sulxan xarama xalaalan, wadaalika ka musaalaxati zawjati, haweentiyo ou ninku kula heshiiyo weeye, calaa cadami jimaaci daratihaa, midda uu la qabo inuusan u tegin yuu kula heshiiyey, waa wax xaraama. Wa qowluhu aw axalla xaraaman, ka sulxi, heshiis lagula heshiiyo qof calaa ficli xaraamin, shay xaraama inuu sameeyo, ow idraari bacdilcibaadi, ama addoommaha qaarkood inuu dhibo yuu kula heshiiyey. Heshiiska noocaas oo kale ah isagu maqbuul maahan dheh, ma bannaana. Waalmuslimuuna, muslimiintuna, calaa shuruudihim, shardiyaashoodii korkooda ay ahaadeen. Dadka muslimiinta wixii shuruudaho ay dhigtaan qiimuu leeyahay, waana la fiirinaya, waa muctabar. Ilaa shardan, shardi maahane, shardigaasoo xarama, xaaraantinimeeye, xalaalan, oo axalla, ama xalaaleeyay, xaraaman. Fa kullu shardin hayru mashruucin laa qiimata lahu. Shardigu hadduusan wax mashruuca ahayn, wax qiimaa ma lahan. Waa inuu sharciga Islaamka waafaqsan yahay. Haddii uusan waafaqsanayn, shuruuddaasaa noo tiilay ma anfacayso, la oofin maayo. Laakiin haddii shuruuddu shareecada Islaamka waafaqsan tahay, muslimiintuna ay ku ballameen ay shuruuddaas dhigteen, oofintoodii aa layska rabaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Tirmidi wa Abu Daawuud walbukhaari. Can Kacb ibni Maalik, waxaa laga wariyey Kacb ibni Maalik radia allaahu canhu, annahu Kacab binu Maalik taqaadaa, wuxuu ka gudid dalbay, ka dayn gudid dalbay. Taqaadaa, wuxuu ka dayn gudid dalbay ibna Abi Xadrad, saxaabiga kale oo la yidhaha Ibnu Abi Xadrad. Kacaba wuxuu daymiyey dayn saxaabigan la yidhaha Ibnu Abi Xadrad. Wakhtigii daynka uu gudi lahaa ayaa la gaaray, markaasuu ka gudi dalbay. Taqaadaa, wuxuu ka gudi dalbay, huwa Kacab ibna Abi Xadrad, daynan, dayn, daynkaasoo kaana u ahaaday lahu Kacab calayhi Ibnu Xadrad korkiisana ugu ahaa, filmasjidi, masjidka dhexdiisa uga gudi dalbay, oo wuxuu yidhi: "Daynkayga ii gud." Fartafacad, markaasaa waxaa kor noqotay, aswaatuhumaa, codyaashoodii kor ayay isula doodeen, xataa samicahumaa, ilaa labadooda uu maqlo rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna fii beytihi, gurigiisa uu ku sugan yahay. Fakharaja, markaasuu nabigu u soo baxay, ilayhimaa, labadoodii xaggooda. Fakashafa, wuxuu fayday nabigu sala allahu calayhi wasalama sijfa xujratihi, qooladiisii daaheeda. Daahiyada sijfiga inkastoo maaragtay uu asal u yahay markii daahu dhexda uu ka kala dilaacsan yahay oo uu laba fidqa yahay, markaasaa sijfiga la yidhaahdaa, marka kalena sitriya la yidhahdaa, waana isku macni labadoodu, waa daahaas. Fanaadaa, markaasuu nabigu nideeyey, wuxuu yidhi: "Yaa Kacbu, Kacabow." Qaala Kacab wuxuu yidhi: "Labayka, ku ajiiba yaa Rasuula Allah." Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Dac, deji, min daynika, daynkaaga xaggiisa, haadaa, kanka deji." Oo muxuu yahay hadaagu? Waawmaha, wuxuuna u ishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam ila shadri, kala bar, daynka bar u deji. Macnaa markay wax la fahamsiinaysay baa lagu fahamsiiyaa. Sidaas haddii lagu yidhaha kala bar ay noqonaysaa, waa hore aad ka fahmaysaa, ishaaradu waxbay faa'iidaysaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii Kacab ahay oo daynta lahaa: "Laqad facaltu, waa sameeyey yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisu." Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Qum ibnu Abi Xadradow, istaag, faqdihi, u gud bar ka soo haray." Sidaasuu nabigu ku kala xukumay sala allahu calayhi wasalam. Marka daynka waxyaabaha maaragtay lagu sulxtamo yuu ka mid yahayo, oo sulxulxadiidkii weeye. Deynkii aad laheed yaad qaar ka tegaysaa, qaarkii kalena waa lagu gudayaa.
Rawaahu xadiidka waxaa wariya alaaatu, saddexda imaam iyo wanasaa'iyu, imaamu Nasaa'i. Intaas ayaa xadiidka wada warinaysa. Albaabu baabkii athaaminu ee sideedaad kaa'inun wuxuu ahaaday filcaariyati tabalcaaradii iyo wa damaanihaa, iyada damaankeedii. Wixii qofku soo tabalcaaraysto inay damaankiisa tahay oo uu damaanayo haddii maaragtay uu dayaco oo uu taqsiir ku sameeyo gabadfala. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: kaana waxaa xasilay buu yidhi fazacun cabsi, argagax, ama kaana wuxuu ahaaday fazacun argagax bilmadiinati, filmadiinati, oo kaanada naaqisa laga dhigo, bilmadiinatina ay khabarkeedii tahay. Fastacaara markaasuu caariye qaatay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama farasan, faras buu wuxuu ka soo caariyeystay min Abi Dalxata, faraskaasoo yuqaalu lahu loo yidhahdo Almanduub, waa faraska magaciisii. Farakibahu, markaasuu nabigu faraskii koray. Falamaa rajaca, markuu nabigu inta soo sahmiyey soo laabtay, qaala wuxuu yidhi nabigu: maa ra'aynaa, ma anaan arag, min shayin shay, shay laga argagaxo ma anaan arag. Wain wajadnaahu, wain hushaaniya wajadnaahu, waxaan ku ogaanay faraskiina la baxran bad inuu yahay. Faraskaani wuxuu ahay faras maaragtay aan badii'u sayr ah oo aan socod lahayn. Barakadii nabiga markii nabigu uu caariyeystay, barakadiisii wuxuu ka qaaday orod iyo dheerayn. Marka macnuhu waxa weeye fastacaara nabiyu sala allahu aley wasalam farasan. Xadiidka qaybtaasaa waxaa laga qaadanayaa caariyadu inay tahay wax bannaan. Qaala Ayman wuxuu yidhi radia allaahu canhu: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Caa'ishata walxaal Caaisha calayhaa korkeedana dircu qidirin uu yahay, laami u eke cabuurbireedkiis ahay, kaasoo hamanuhu lacagtiisu 5 daraahima ay tahay. Nusqadan riwaayadan waxaa weeye thamana 5 daraahima, oo markaas la kordhigo, kuwa kalena laysu idaafeeyo, dirhamyaal shana lacagtood xaal ay uu yahay mid jooga. Faqaalad markaasay waxay tiri Caaisha: undur fiiri Aymanow ilaa jaariyatii, addoontayda fiiri, fa innahaa addoontu tushaa waxay ka kibraysaa. Waa afcaasha muxuu ahaa lafdigoodu uu yahay majhuulka, macnahooduna musamaha. Junna iyo tusha iyo waa isku mid. Fa innahaa jaariyadu tushaa waxay ka kibraysaa an talbasahu, caburbireedkan inay ku labisato filbeyti, guriga dhexdiisa. Waqad kaana lii waxaana ii ahaaday bay tidhi minhunna dharkaas xaggoodana iiga ahaaday dircun caburbireed calaa cahdi Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama. Famaa kaanad ma aysan ahaanin imra'atun haweeney taasoo tuqayanu la qurxinayo bilmadiinati, magaalada Madiina ma aysan ahaanin. Haweeneyda markii la aqal geynaya aad loo qurxiyaa labiskeedii iyo korkeedii iyo waxoo dhanba. Marka haweeney aroos loo wado oo la qurxiyahay ma aysan ahaanin bilmadiinati, magaalada Madiina, ilaa haddii ay ahaato arsalad ilaya, waa iisoo diri jirtay, tastaciiruhu xaalay iga caariyeysanayso. Marka iyaduna guriga inay ku labisato ayay diidaysaa. Gabdhaha reer Madiinana marka la aroosaya aroos ahaan u caariyeysan jireen bay tiri. Waa arrin kale fog weeye. Maqsuudku waxa weeye tastaciiruhu inay kala caariyeysan jireen dhexdooda. Rawaahumaa xadiidka waxaa wariyey iyo xadiidkii ka horreeyey labadoodaba Albukhaariyu fi lcumra, cumrisiinto alcumra waruqba baabkaasuu ku wariyey. Can Abi Umaamata radia allaahu canhu, Abuu Umaama xaggiisa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay qad acdaa wuxuu siiyey kula dii xaqin xaq midu saaxiiba dhammaantii xaqahu xaqiisa, waa dhinacii dhaxalkii iyo falaa wasiyata marka dardaaran liwaaritin mid wax dhaxlaya uma sugna. Maadaama uu waarith yahay, qaybta uu hantida ku leeyahay muwarithku ka tegey Ilaahay baa caddeeyey oo siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka dardaaranka shaqa kuma lahan. Haddii uu qofkii dhimanayay uu dardaarmana oo uu u dardaarmo qof waaritha, waa mawquufun calaa ijaasati alwaratha wey.
Walaa tunfiqu, ma nafaqaynayso, almar'atu haweenaydu oo bixin mayso, shay-an shay, shaygaasoo min beytihaa gurigeedii xaggiisa, ilaa biidni zawjihaa ninkeeda idankiisa maahane. Qiila waxaa layidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, wala dacaama, walaa tunfiqu dacaama, raashinka xataa bixin mayso miyaa? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: daalika kaas dacaamka ah ee afdalu amwaalinaa, hantideenna kan ugu fadliga badanoo lagu nool yahayba wey. Uma qaala markaas kadib uu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alcaariyatu, caariyadu, mu'addaatun mid la gudanayo weeye. Qofku markii uu ku dangaaro ayuu iska celinayaa. Walminxatu dheh, maalkii neefkii la ismaaliyey oo isagoo irmaan lagu yidhi soo maal, marduudatun iyaduna mid loo celinayo weeye markii maalitaankii uu ka dhammaado. Wadaynu daynkuna maqdiyun mid la gudayo wey, dayn waa waajib in la gudo. Wazaciimu qofka wax damiintaana khaarimun mid gudaya weeye, qofkii uu damiintay wixii laga rabay dii la waayo kaas isagiyaa laga rabaa inuu gudo. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud watirmidi wasaxaxahu. Can Samurata, Samura xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: cala alyaddi gacanta korkeeda waxaa ah maa shay, shaygaasoo akhadad ay qaaday. Cala alyaddi gacanta korkeeda waxaa ah maa ta'diyatu maa shay gudashadii, shaygaasoo akhadad ay qaaday gacantu, xataa intii tu'addiya ay ka gudato oo wixii ay qaaday cidday ka qaaday ay u celiso. Wuxuu yidhi uma markaas ka gadaal, Imaamu Tirmidi yaa wuxuu leeyahay uma markaas ka gadaal, ina alxasana Xasanulbasri oo xadiidkan ka soo qaaday waa raawigii Samurata ka soo wariyey, nasiya waa iloobay buu yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: huwa amiinuka laa damaana calayhi. Huwa midka mustaciirka ahi oo caariye qaatay, amiinuka adiga muciirka ah oo caariyeeyey kaagii la aaminay weeye, yaduhu yadu lamaana laa damaana calayhi, damaana korkiisa ma aha. Taas weeye midda nisyaanka uu maaragtay oo u nisbaynayo taabiciga Xasanulbasri la yidhaahdo. Marka sharaxaas hoose u daruuraynayaahu wuxuu yidhi: cala alyadi maa akhadat, ey yajibu cala alyadi gacanta waxaa waajib ku ah xifdu maa shay xifdintii shaygaasoo akhadathu ay ku qaadatay biijaaratin ijaar aw icaaratin ama caariyeyn aw gayrihima, xataa tarudahu ilaa ay shaygaas u celiso ilaa maalikihi. Wa daahiruhu xadiidka daahirkiisuna ana calayhi damaan mutlaqan walow lam yuqasir, yousanba gabood falin. Walaakin ilxasanu arraawi ee ka wariya can Samurata qaala wuxuu yidhi: laa damaana calayhi, walacalahu wuxuu mudan yahay in talifat haddii ay talifto caariyadii fii ma'duunin fiihi shay loo idmay dhexdiisna ay ku talafto inuu macnuhu yahay, ow amase biduuni taqsiirin gabadfal la'aan. Labadan midkood hadday tahayna looma haysto, looma haysto. Laakiin markii uu tacadi sameeyo markaas weeye marka uu damaanayahay. Rawaahu waxaa wariya asxaabu sunan. Can Safwaan ibni Yacla xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can abiihi abihi xaggiisa uu ka wariyey Yacla, qaala wuxuu yidhi Yacla: qaala lii wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: idaa atadka hadday kuu timaado rusulii kuwan soo diray, fa acdihim sii 30 30 dircan oo caburbireed iyo wa 30 30 baciiran oo neefoo geel. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, acaariyatan atastaciiru, ma caariye qaadanaysaa? Caariyatan caariyo, caariyadaasoo madmuunatan la damaanay, oo amase caariyatan miya, caariyadaasoo mu'addaatan la gudayo? Qaala markaasuu yidhi: bal hiya mu'addaatun, bal mu'addaatun, bal hiya mu'addaatun, waa mid la gudayo caariyadu. Waayahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud waannasaa'i. Marka caariyo waa gudid, gacan walbana waxay qaaday ayaa laga rabaa ilaahay guddo. Can Anasin, rawaahu Abu Daawuud waannasaa'i, can Anasin radia allaahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahay cinda bacdi nisaa'ihi dumarkiisii qaarkood agtooda. Fa arsalad markaasay soo dirtay ixdaa ummahaati lmu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkoodii middood yaa soo dirtay, maca khaadimihaa adeegaheedii micigiisay waxay soo dirtay qasxatan xeero.
Xeeradaasoo fiiha iyada dhexdeeda dacaamun raashinuu yahay. Fa darabat, markaasay garaacday gabadhii gurigeeda la joogay, Caaishay ahaade, waxay ku garaacday biyadihaa, gacanteeday ku dhufatay xeeradii. Fakhaadimku waday yaa xeeradii jabtay. Waayahay, wuxuu ku yidhi: "Kaarad ummukum." Nabiga dulqaadkiisay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam, waxba kama uusan sheegin. Hooyadiin waa masayrtay uu yidhi, masayraa sidaan u geynayaan ee kuluu, cuna raashinka. Fa akaluu, waa cuneen, xataa jaa'at, ilaa ay timid, qascatuhaa, xeeradeedii. Xeeradii kale markay jabisay, teediiyaa la keena. Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: "Kuluu, cuna." Waxabasa, wuxuuna celiyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam alrasuula, ninkii lasoo diray oo khaadimka ahaa, iyo walqascata, xeeradii, almaksuurata ee la jebiyey. Nabigu waa xanibay, wuxuu yidhi: "Ha tegin, ha celini, sug hay," xataa faraquu, ilaa ay ka faaruqeen cuntadii xeeradii cusbeed. Fadafaca, markaasuu nabigu u dhiibay alqascata, xeeradii, asaxiixata ee fayoobeed, ila arasuuli, ninkii khaadimka ahaa. Xeeradii jabtayna gabadhii jabidaa loo reebay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii imaama isla warisay, ilaa Musliman, imaamu Muslim maahane. Walafduhu, xadiidkan lafdigiisuna hadda lagu soo arooriyey, liabi Daawuud buu u ahaaday. Wallaahu Ilaahay aclaa, isagaa sarreeya, wa aclamu, og wax walba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.